Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa habeenkii xalay ahayd soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey magaalada Hargeysa taageerayaal iyo mas-uuliyiin si rasmiya ugu soo biyo shubtay xisbiga mucaaradka UCID, kuwaas oo shaaciyey in ay codkooda siin doonaan musharaxa xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Munaasabadaasina waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale. Bilowna munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii ku soo biiray, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarta la yidhaahdo Hormood Development Organization oo ka shaqeeya dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan taageeradeydii cudud iyo codba ku biirinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Allah casaa wajalli ha u hiiliyo, dalkiina ha u soo dabaalo, inta ka maqanna ha u soo horeeyo. Allahu akbar.
Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, dad islaam baynu nahay. Hadday nahay dad islaamana, kitaabka Ilaahay meel aynu ka marnaa ma jirto, qabyaaladina meel la meel ay noo wadaysaa ma jirto. Nin walba waxaan kuuri kitaabka Ilaahay haddaad ku dhaqmi weydo, haddaa cidda cuhub ku og. Kitaabka Ilaahay baan raacaynaa, Faysal baan soo dhawaynaynaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, meel ay ka marnaa ma jirto. Aad iyo aad anaa u qiimaysan, aad iyo aad baan u salaamay Faysal Cali Waraabe.
Dadku kama sinee, UCID baan u saxay. Madax suurad wacan dadku kama sinee, Faysal Cali Xuseen baan u saxay.
Kitaabka Qur-aanka ee uu Injineer Faysal kor u qaaday, kitaabkaa Ilaahay siduu isagu kor u qaaday, isagana Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay codkiisa kor ha u qaado. Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay doorashadaa maanta ha ku soo saaro. Ilaahay dar Ilaahay ku taageero, innagana haynaga yeelo.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin ducaynayaa sidaad xafladda uga soo qayb gasheen, codkiinana u siiya madaxweynaha mustaqbalka.
Ugu dambayntii munaasabadaasi loo qabtay taageerayaashaasi ku soo biiray xisbiga UCID ayaa waxaa halkaasi kala hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, isagoo uga mahad celiyey taageeradaasi ay u muujiyeen. Waxaanu yidhi:
Maanta labada xisbi oo aragteen, midna wuxuu wataa Subeeriya wataa, wax Subeeriya qabiil uu wataa, midna waxa la yidhaha Garxajis la yidhahdo jirin buu wataa, oo khasaarihiisaa soo aragteen 94-kii khasaarahay Garxajis gaarsiiyey weli wuu idinka muuqdaa. Waa kii magaalada idinka barakiciyey, waa idinkoo waddanka ugu lacag badan maanta ugu faqiirsan tihiin. Waa ka curdada idin qaadsiiyey maanta aanay dadkiinu dhaafin, magaranaysa, xaggaa u dhaafin, bridgeka u dhaafin. Qolada kale waa qoladaasi wadata Subeeriya. Annagu Subeeriya ma wadno, Garxajse ma wadno, waxa Somaliland baan wadaa inaan halka ka qaada dhulkaan maalaa, insha Allahu tacaala aan kor idiin qaadaan doona biidnillaahi kariim. Walaalayaal, waxaa dadka dilaaliinta ah ee meelaha marmara mustaqbalkiidii ay ku ciyaarayaan. Mustaqbalkii imanka wada dhalinyaraati, wada dhalinyaraati, waxba yaanayd ku meeraysanin. Annagaa soo baxayna insha Allahu tacaala. Cadowgeenu ha dhaco, waa xaasidiin, xaasib ha dhaco, way hoosteena iman doonaa insha Allahu tacaala. Vote-kiina uu dhacay, uu dhacay. Habeenkii doodii baa la kala baxay.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.